Story time. Gabar baa waxay tiri, nolosheydii weligay nolosheyda ma cafinaayo. Waxaa u cafinaynin inay dhahday walaashey ila dhalatay ninbaa qabo, ninbaa qabay ee isqabeen 5 sano. Waxay u dhashay wiil, waxay u dhashay, dhahday, wiil. Wiil ay u haysay, 5 sano isqabeen. Habeen habeenadaha ka mid eh baa ani usoo martiyey, anaa ula joogay. Waxay tiri gabadhii walaashay ahayd baby haysatay, way seexatay. And then ninkeediyaa shaqa kasoo baxay. Saacadda markay ahayd early kasoo baxay, cuntana way karsaneed. Saacadda markay ahayd 3 saac ilaa 4 saac habeenkii markay ahayd ay dhahday. Kabacdina waxaa dhacday ninkii dumaashadiisa guriga joogto oo usoo martay si aa u joogto maho. Kabacdi waxaa dhacday, tiri, wuxuu igu dhahay, maadaama ay seexatay walaasha ay seexatay, cunto way karsan tahay oo maleynaa xilligaasi. Sheekada Nigeria ka dhacday basically. Intan waa soo dhigi doonaa videoga, intan soo dhigi doonaa, wax yariisa la dhegeysanaysiin insha Allah. Waa idin deynaa, idinkana dhegeysta. Anina sheekada saa u maqlay idinka sheekeyn doonaa. Wuxuu ku dhahay, cuntada way karsan tahaye ee cunto iisoo deji bes. Waxay tiri nalkaa naga tagay. Soo Nigeria waa Soomaali camal oo maleynaa, nalkii habeenkii halfway ka tagaa. Nalkiyaa naga tagay, dhahday, nalkiyaa naga maqnaa bes. Anina telefoonkayga qolka ugu soo tagay, tiri, ee seexanaysa. Markaasuu wuxuu ku dhahay, telefoonkaygii aa tooshka ku daaraa, tooshkiisa isticmaal, cuntada xaggay saas igugu keen. Haye, tiri, way baxday, cunto jikadii aaday, telefoonkiisa isticmaalaysay, toosh ahaan isticmaalaysay. Kabacdi maxay samaysay? Waxay aragtay message soo dhacay. Messageka soo dhacay waxaa waaye, muxuu kasoo dhacay? Facebooka oo gabaraa soo dirtay messageka shukaansi. Messagekii waxay tiri intaa cuntada sameynaya gudihiyaa galay, tiri, gudihiyaa gala. Gudihii markaa gala, meeshan waxaa lasla dhaafsaday jeceel, sheeko, qosol, love, adduunya ka baxayso. Waa yaabay, tiri. Walaashiinan waxay tiri ninkan si xun ee u jeceshahay, 5 sano bisa isqabaanay, tiri, hal cunugay u dhashay, si xun ay u jeceshahay. Markaasaa waxaa dhahayay, tiri, walaashaa wiilkanid saan u jecel oo cunugana u dhashay, waay uu saan ugu galayaa walaashaa? Waay ugu khayaamaya oo naag kale ugu kor shukaansanaya? Messagekii aqri, messagekii waa shukaansii, tiri, iyo jecel bes. Intaa cuntada u geyninay, tiri, qolkaygaa galay, telefoonkaygaa soo qabsaday, messagkiya waxaa ka duubaya, tiri, video, qoraalkiya video ka qaaday, video yaraysa ka sameeyey, tiri. Adee ninkii waxay sameysay, telefoonkii soo qaadatay, video maxay ka duubatay video qoraalkii ee isku soo direen, qofka soo diray iyo dumaashigeed isku soo direen ay ku aragtay Facebook ee qaadatay, video bay ka duubatay ay walaasheed inay tusis rabto. Kabacdina waxay tiri telefoonkiisa u celiyey, cuntadiisa sii, waa iska seexday. Waa seexan waayay, tiri, habeenkii dhan mucjise ila noqotay, tiri, ninkan oo saan eh oo walaashii saan u jecel muxuu saan ugu galayaa? Ninaan faa'iido ma lahan. Ani dhan paranoid ay ugu dhacday, dhahda gabadhii. Kadibnana maxay sameysay? Subaxdii waagay ii bariyay, tiri. Waagi markuu saas igu bariyay, dumaashigii shaqo aaday, tiri, wuu baxay. Anii walaashii isku soo harnay iyo cunugii riska oo walaashii dhashay bes. Markaasay taa waxaa dhacday, waxaa ku dhahay, tiri, walaalay macaaney, waxaana arkay dumaashigey ninkaada telefoonkiisa xalay adi markaa seexatay cashi ii keenu dhahay, mugdii ahayd, nalkiyaa naga maqanaa. Kabacdi telefoonkiisa light ahaan uu isticmaalay. Kadibna waxay tiri anuu jikada ku jiro lightka isticmaalayo, telefoonkiisa message soo dhacay. Messagekii, tiri, dabaalnimadeeda messagekii went in, messagekii gudihii galay. Kabacdina waxaa arkay, tiri, qoraaladan laysku dirdiray. Qoraaladanina waa kanaa, video kaaga duubay. Gabadhi markay aragtay way xanaaqday, ciilaa qabtay, way xanaaqday, indhaheeda ilina kusoo is istaageen, tiri, walaashiisa xunay u xanaaqday. Kabacdina waxay tiri waxaa sameeyey, waa ka tagay, tiri, waa iskaga tagay. Maqribadii camal markay ahayd waxaa imaaday abuuheelow dumaashigay. Dumaashigay oo naagtiisa ku kasi jiray farxad iyo qosol iyo sheeko lagu soo dhaweyn jiray, maanta waxaa lagu soo dhaweeyey, tiri, xanaaq iyo gafuurka inay taageyso. Markaasuu dhaa, "Babe, maxaa kaa qaldan?" Iyo Okay, maa tahay, ma xanuunsan tahay?" Bararac sheeko u keenay. Marka waxay tiri mala hadleen, way ignore gareysay. "Okay ahay, okay ahay," waxaasay tiri dhahday. Kabacdinana way kasii tagtay, because idoo meesha joogto oo ugu imaaday. Marka asle ugu imaadana, of course dee every woman aa sameynaysa waxaasii tiri, ninkaada yaa waxaan sameynayo hadii lagu dhaho waa xanaaqaysaa maho.
Way xanaaqday. Xilligii habeenkii la seexanaya la gaaray, way iska seexatay, caadadeeda see u ahayd caadi u seexatay. And then qolkii ka daba tagay, ilaa ninkan shaqa taale, naagtiisa xanaaqsan maanta, naagtiisa okay ma ahan maho. Waxay tiri qolkii galay, wuu ka dabagalay. Markaasuu ku dhahay, "Maxaa kaa qaldan? Maxaa dhacay? Maxaa haleysan? Family problem ma jiro iyo okay?" Markaasay tiri way ku qaqeylis, way isku qaqeyliyeen. Waa igu naaga igu cheat garaysa, naagaa shukaansataa iyo adduunya dhadhahday. Qayladooda waxay tiri waa maqlaayay, labadooda markay qaylinayeen ani waa maqlaayay. Kabacdina waxay tiri waa iska seexday oo subaxdii waagi markuu bari ah soo kacnay aa weydiiyey. Markaas tiri, "Haa, ani ninkii arrintii wax ma tusinin, laakiin waxay tiri waa u qabsaday bes." Ilaahay amarkiis waxaa dhacday gabadhan inay shukaansanaysay oo ex boyfriendkeedii ahayd way xanaaqday. Waxay go'aansatay ninkii ex boyfriendkeedii ahaa bay ku qabsatay qoftan ee wacatay. Way xanaaqsan tahay, waxay taagan tahay, "Revenge bixinaya aniga ninkan, waa kama waaba ka waaba ka aarsanaya, waa ka masiirsiinaya," ay tiri qoftaneeta. Way xanaaqday. Ninkii wacatay oo ex boyfriendkeedii ahaa, ex boyfriendkeedii la sheekeysatay, way balansatay, way is arkeen. Kabacdi maxaa dhacday? Ninka intay u xanaaqsan tahay, waxay tiri ex boyfriendkeedii wuxuu usoo diray sawiro oo naagtiisa ay iskula jiraan oo idoo la shishuminayo, balaay balaay romantic ah aa loo soo diray ninkaneeti. Bes ninkan wuu xanaaqay. Waxay dhahday asoo waxaa guriga wuxuu soo galay tiri asoo ooynaayo oo aad u ooynaayo tiri, oo xanaaqsan oo dhahayo, "Waxaanoo dhan maxay igu sameynaysaa? Maxaa ani waxa ma ii qalmo waayo? Waxaan iigu galaysaa waayo? Saan dhan iigu galaysaa?" Asoo ooynayo ilbaabka soo galay tiri. Ani waa naxay, waa aamusay tiri. Shiba iska dhahay. Marna nafteeda canaantaaya dhahay tiri, haddaa iska aamus lahayd waxaa ma dhici lahayn. Haddana marna waxaa dhahaa, why not? Oo mataqaanaa walaashaada ninkan wuu qayaamayey, naag kaloo asagoo shukaansanayo maxaa kuu geystay? Asina ha dareema waxay dareemaysay aa dhahayay tiri. Calooshaa sii xirtay bes. Habeenkii markay naagtiisii meel banaankii jirtay, walaashii waxay tiri banaankii jirtay, way imaatay. Markaasuu ku qayliyuu ku dhahay, "Haa, saamaa bilowday an videoyaal inta leesoo diro, adiga nin kale wax isla sameynayaan, inaa video leesoo diro, ani maxaa kaa haleeyey?" Waay ninkii waxay tiri calaacal uu bilaabay, "Maxaa kaa haleeyey? Waa dhibaatadan uu sameynaysaa, waxaa maana u qalmaa? Waay ana ii cheat garaynaysaa adi?" Ninkii dagaal, qaylo meesha, waxay tiri qayla dhacday. Kabacdina waalidiintiyaa la wacay. "Gurigeyga iga baxuu," dhahay, "cunugeygana ii dhaaf, iga tag." Kabacdi waalidiintiyaa la wacay. Gabadha hooyadeeda waxay wacday hooyadeed iyo waxay wacday wiilka hooyadiis ay wacday. Kabacdi waalidiintii dee no far waxay dhahday way noo imaadeen. Gurigay imaadeen. Sheekadii way dheeraatay, familykii gaartay, familka labada parentka, gabadha dhankeedii, wiilka dhankiisay noqotay. Sheekadii waa lasoo batay, guriga waa lasoo batay, waa la wada imaaday. Kabacdina qofkaana wuxuu haystaa caddeen, iidan waxay haystaa caddeen. Marka waxaa la dhahay, "Maxaa labadiina maxaa niiga qaldamay? Caadisaa u aheedeen, maxaa niiga dhacay?" Wiilka wuxuu dhahay, "Aniga xaq miya waxaan arrintaan idinay igu dhacdo?" Videogii sawiradii wuxuu tusiyey waalidkii. Iidan waxay tiri, "Ow, maadaama adi aa waxaan aa haysatiday," tiri, defend bilowday iidan inay self defend ee bilowday, ee dhahda, "Adigane anina caddeenaa kaa haystaa, proofaa kaa haystaa, ma ogid miyaa?" Videogii tusisay oo qoraalkii video laga duubay ee tusisay, ee tiri, "Waa kanaa, adigana naagaa shukaansanaysa, aniga habeenkii markaa seexdo waxaan ma i qabataa camal?" Markaasaa waxaa ku dhahay afkiyaa labada qabsaday. Muxuu dhahay? Facebook iyo meesha ku furay. Facebookaygii maba ahayn uu dhahay, Facebook walaalkiiyuu ahaa oo walaalkeeyaa nala joogay, telefoonkiisa biyo ugu dhacay. He was using my phone. Telefoonka yarisuu haysta, laakiin Facebook chat saaxiibtiisuu kala hadlaayay. Telefoonkaygu email maxaa la Facebookiis ka kacsaday. Kadibna anina ma iska sii xirin, mashquula ahaayo dhahay, sign out ma dhihin, masajadiisa inta kasoo dhacdhacayeen. Gabadhii naxdin, everyone shocked aa labada noqday, waa la yaa, waa la naxay. Waxay tiri, "Anigana waa maseeray, waxaan markaa arkay ma hubsanin, waa maseeray, saasaa waxaan arrintan u sameeyey." Asigana wuxuu dhahay, "Hell no, adigiyo ani waxayga mistakegaaba dhaceenuu dhahay, waa ujeedaaba, laakiin ani waxa cad aa ujeedo inaa ninkaadii ex boyfriendkaada ku noqotay ay ugu cheat garaysay ujeedaayo dhahay. There is no cafis, wax cafis la dhahay ma jirto. Ani waa ku jeclaay, cunugaa jeclahay ii dhashay, waayo arrintan igu sameynaysaa?" Wuu iska ooyey, oohinuu iska jabsaday. Arrintii waa la dhexgali waayey. Wiilka ilan wuu xanaaqay maho, wuu xanaaqay, wuu iska ooyey, wuu ciilbaxay. Wuxuu dhahay, "Gurigana iga tag, cunugeygana iga tag, Anaa haysanaa cunugeyga, anaa korsanaaye, bye, waa kala dhammaanayna ani iyo adiga. Marka gabadhaana sheekada la weydiiyey, gabadhan videogeeda intaan igu soo dayn doonaa, wax yariis aa ila daawanaysiin oo ila dhegeysta se u hadleyso. Wallaahi ilana igu soo istaagtay, ilanti ahayd. Sometimes markii lagu dhahayo hubsiimo hal baa la siistaa, been ma ahan. Hubsiimo hal weyn baa la siistaa oo hal weyn ah, because waxaa adi hubin qof ma ku qabsan kartid, waxaa adi hubin aa hubsanin qof ma ula tagi kartid. Gabadhan waxay tiri qaladka iigu xumaaya nolosheeda intaa anig noolahay qaladkaa galay wuxuu ahaayay tiri qaladkaaniti walaashay intaa isdhahaya badbaadi oo ninkaana wajiid gareynoyaaye waxa la socoto intaa dhahayay tiri nolosheeda dhanaa baabi'iyey, nolosheedana nama cafin kari, ma iscafin kari. Walaashayna waxay tiri ilaa iyo haddana ma u sheegin videogan qofka u keenay amase ku aragtay, ma u sheeginay tiri, ma dhihin videogan walaashaya ii keentay ani i tusisay, ma dhihin, anina ma sheeginay tiri, way qarisay. Videoganna waxay usoo duubtay ninka inuu arko oo mataqaanaa oo meelaha ka maqlo. Ay dhehaysaa, "Please, please, walaashii cafi, anina i cafi, arrintan dhan ana iiga imaatay, qaladaa galay, wax ma hubsanin, please i cafi," ay dhehaysaa. Marka maskiintan qalada iida sameyn, ninkan maskiinkan qaladuu sameynay bay naagtiis ku jiid garaysay, oo naagtiinana qalad oo ninkeedii galan bay nin kale iidan inta ugu tagtay revenge ku bixisay, ay ku aarsanaysaa, ma fahantay? Soo meeshii maxaa kusoo baxday? Hala kala aarsado oo hala iska waalo. Iska waalistinina waa wax eber ah, eber, especially iyadaa qalad xun samaysa, because ninka wax ma sameynin, qalad ma sameynin maho. Marka gabadha walaahi bilaa markaa dhageysta, gabadha caloosha ay hurtay, ilana ay ugu soo istaagtay. Gabadha maskiinta waxay dhehaysaa nafteedana ma cafin kari, waxay tiri dumaashigiinana I hope inuu i cafiyo oo codkayga iyo hadalkayga uu maqlo. Ilaa iyo hadda qofka videogan sameeyey ilaa hadda ma ogo. Walaashay waxay tiri ani adina ma ku sheegin, qofna ma u sheegin in aad videogan ii keentay tiri, laakiin hadda waxaa rabaa tiri hadda inaan lee wada ogaado in arrintaas ani aa ka dambeeyey oo walaashii ani arrintaan ani aa u geeyey oo u sheegay oo reerkeedana ani aa dumiyey, walaashay ninkeeda isjeclaayeen reerkoodana ani dumiyey, aa aad ugu xumahayay tiri. Way iska oysa gabadhii. Walaa anigana ii jeedidaab ilan igu soo istaagtaybo. Walaahi video marka intaan iisoo dhigayaa, wax yariisa ila daawanaysiin, ila dhegeysta se u hadleyso. Wax yar aa idin deynayaa bis, se u hadleyso ise u calool xun tahay ise ugu xun tahay la dhegeysta. Walaahi waa arrin aad loogu xumaado. Walaahi hubsiima hal baa la siistaa walaahi.
So tell me, what's one thing you've done in life that if you could go back in time, you stop yourself from doing it?
Get ready, get ready, get ready.
That would be the day that I went through my brother-in-law's phone. And that was the mistake that destroyed my elder sister's marriage.
Ish.
My sister had been married to this man for 5 years and they have a beautiful daughter together. Their home is always peaceful because the man was quiet and responsible type, and my sister adored him. So during one long holiday like that, I went to stay with them for a few weeks. I was welcomed by both my sister and her husband. Everything was going well until one night, everything fell apart once.
What happened?
It was late, around 9 to 10, and my sister and the baby, they went to sleep. My brother-in-law was in the living room working on his system. After a while, he called my name to know if I'm still awake. When I came, he asked me to warm the food in the kitchen for him because the wife is already asleep. So at that time, there was no light and I did not come out with my phone. So he unlocked his phone and on the flashlight and gave it to me. So I walked to the kitchen with his phone. That moment, that very moment is something I wish I could erase from my life. When I entered the kitchen, I turned on his hotspot and data so that I could use it in my room.
Huh?
Almost immediately, a message came into his phone, and it was from Facebook. Normally, I would have ignored it, but the message caught my attention. The message was from a woman.
Okay.
And it looked too personal, and my heart started beating fast. I told myself not to open it, but I was so curious and I opened the chat. And what I saw that day made my stomach to twist. The conversation showed that something had been happening between the two of them. So at that moment, my mind jumped into one conclusion, that my sister husband was cheating on her.
I felt angry and protective and confused because my sister had a child with this man and she loved this man so much. And here I was looking at the message like a betrayer. I didn't know what to do, but I knew I need proof. So I quietly walked into my room with his phone in my hand. So I took my phone and recorded all the message.
Oh my God, bro.
Oh, hell no.
So after everything, after recording it, I went back to the kitchen and I gave him his food. He thanked me and he started eating. He had no idea that I have seen his secret already. The next morning when he left for work, I called my sister into my room and I showed her the message. I saw my sister's face changing slowly as she was watching the message. At first, she did not speak, but then she asked me one question: "Where did you get this?" So I told her exactly what happened night before. Then she stood up and left without saying anything. And that silence really scared me. That evening, when her husband came back from work, he immediately noticed that something was wrong. He kept asking his wife what happened, and she didn't say anything. She just looked at him in a way that I've never seen before. And he asked me, and I told him, I don't know. So later that night, they started fighting in their room. I was hearing them from my room. I didn't know that what I did would get to this stage. I thought I was being smart and helpful. Then a few days later, something was happened.
What happened?
My sister made a decision. A decision that she never told me about.
My friend.
She decided to cheat back, to revenge what he has done to her. The funniest thing, the person she chose was her ex-boyfriend. And the worst thing is how everything collapsed after that. Because somehow her husband found out that she cheated on him.
How?
My sister else boyfriend snapped their pictures together and sent it to my brother-in-law with the captions that said, "She's still my you old fool."
Jesus.
So that night when he came back from work, the way he walked into the house, he was looking like someone that have lost everything in his life. I saw him crying at that moment and I was afraid. And he looked at my sister and asked my sister, "What did he do to deserve this?"
What are you saying?
Okay, and then he brought out his phone and showed my sister the picture that the ex-boyfriend sent to him. She was shocked at that moment, but later she started defending herself. And then my sister started shouting at him, telling him that he was the one that started the cheating.
Women.
I watched both of them shouting at each other, and she was also crying. Then I heard a word that changed everything. And then her husband told her to pack her things and leave the house.
What?
My sister was crying, but she was still trying to prove a point. So that night, my sister called both the family, which is my mom and then her mother-in-law. So the next morning, the house was filled with both the parents from both sides. Everyone was trying to understand what was happening. So my sister explained everything, that she found out that her husband was cheating on her. So she told them that she saw the intimate conversation he was having with another woman. Then my brother-in-law was looking confused, asking her that what is she saying. My sister started shouting that she have an evidence on her phone, so that she should stop pretending. So my sister went inside and brought her phone and played the video, because I had already sent it to my sister's phone already. So when he saw the message, he made a statement that made the whole room go very cool.
Stay tuned, you will soon hear interesting news.
This is my younger brother conversation.
You? How? Everybody say how?
He said few weeks ago, his younger brother came to their house and logged in through his phone because our baby threw my younger brother phone inside the water. So he forgot to sign up before leaving. To further prove his own point, he brought out his phone and showed them the profile where the message was coming out from. And he was not lying, the message was actually coming out from his brother profile. And that was when she realized that she had destroyed her marriage with her hands. And the part that broke my heart up to today is that She never told anyone that was the one who showed her the message. She carried that blame alone and she was crying that she made a mistake and she was sorry. The man was so angry that he sent her parent, our parent, out of his house. And that was how my sister lost her marriage because of me. And her husband kept the custody of their daughter. He doesn't allow her to see her daughter. And this is to my brother-in-law. If by chance you ever see this video, please, I'm begging in the name of God, forgive my sister. It was me that messed everything up. Ever since this incident happened, I've lost my peace and I can't eat properly, I can't sleep, I can't do anything, I can't even face my sister. And what is eating me the more is that she didn't mention it to anyone that it was me, and she took the blame on herself. I don't know if I can ever forgive myself. I'll beg myself for forgiveness, but it doesn't come. All I can do now is to beg you, please and please forgive her. She needs a second chance in her marriage. Please, I'm begging in the name of God, please forgive my sister. She deserves her marriage. She deserves her child. She deserves her peace. She deserves her husband. And it is all on me to fix all I have destroyed. I came out here public because I cannot carry this pain, this guilt alone. Please, I want you to help me beg him. Please, no, no judgment. Things like this can happen, but I went extra mile to do all of this. I thought I was protecting my sister husband, but look at what he have led my sister, our family, and all of that. Even me, I cannot even work. Even sometimes if I go to work too, I cannot even concentrate on what I was doing. Please, I want you to beg my sister husband, beg anybody, even his family, because now I believe that if the family will come together and beg him, he will accept the apology, please.